Gaalkacyo ii barwaaqo gurigeesi lagu gardaajo, habloo gaari lagu barbaarsho, gacalka lagu dhaweeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siciid, aad baa u mahadsan tahay. Xarunta hadda aanu joogno waa xarunta Dogson Company. Sidoo kale waxaa hoos timaada xarunta dhiraynta iyo kaydinta dhirta ee Saxansaxo. Saxansaxo Nursery Center waa xarun lagu kaydiyo dhirta nooc kasta oo ay tahay. Sidoo kale waa xarun Dogson ujeedka loo aasaasay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa, waxaa jirta xaruntan Saxansaxo Nursery Center oo lasoo aasaasay 2013-kii, 12-kii bayskeeda la sameeyey studygeeda, oo ay dowladda Finland taageeri jirtay kharashaadka ku baxa si dadka reer Gaalkacyood iyo dhammaan Puntland iyo gobolka Mudugba dhir loo siiyo. Marka barnaamijka waa dhammaaday. Si xarunta looga faa'iideeyo bulshada, waxaanu ikhtiraacnay inaanu xarunta wax soo saarkeeda magaalada ku baahino, laba qaab aan ugu baahino. Qaab in sida casriga ah oo dunidu ay u guurtay aanu u dhirayno magaalada guryaha dadka, maadaama hadda aada loo soo ururinayo guryaha oo dayrarku ay yaryar yihiin, qaab ay guryahooda isagoo yar gurigii ay ku dhirayn karaan, dhir qurux badan ugu beeran karaan, inaanu u alifno oo u keenno. Kow. Labo, inaanu xarumaha waaweyn oo haddii Alla ku ron yahay ay ka mid yihiin hoteelada, ay ka mid yihiin xarumaha dowladda, ay ka mid yihiin public placeska, iyagana inaanu dhirayno oo weliba aanu dhir qurux badan ku beerno. Marka arrintaasaa horta aasaaskaygu ujeedkayagu ahaa. Qodobka soo raaca waxaa weeye, waxaana gubaysaa oon dareemaynaa magaalada Gaalkacyo ay dhir ugu baahan tahay. Marka bal qorshe aanu magaaladana ku dhirayno, qof kasta oo reer Gaalkacyoodana uga qayb qaato, qof kastana uu ku qanco, oo macnaha qof walbaa yaqaano halkiisa doolar uu bixiyey meeshuu ku baxay, lacagtii uu bixiyey meesha ay ku baxday uu yaqaano, magaceedii yaqaano, ujeedkeedii yaqaano, uu dhammaanteed garanayo. Saasay ahayd ujeedka ugu muhiimsan oo aan u aasaasnay. Siciida, waa mahadsan tahay. Horta markii la yidhaahdo dan guud ha laga shaqeeyo, waxaa imaanaysa dadku way kala miirmayaan. Dad badan oo bulsho ah oo aad aad u ixtiraam ugule bulshada dhexdeeda oo aad uga sheekeeya horumarka iyo inta loo baahan yahay iyo baahida loo qabo iyo inay waajib tahay in laga shaqeeyo, iyo baa markii ay ficilku yimaado oo ama loo baahdo ficil ahaan wixii in loo fuliyo ama loo baahdo dhaqaale ahaan in loo fuliyo, aad waayeysaa. Hortaasaan ka barannay. Qaabka aanu ugu muhiimsan waxa weye hadda aan rabno inaan marno, waxaan rabnaa qof kasta oo reer Gaalkacyood ah inuu hala baxo hal geed, geedka uu magaalada ku beero. Gaalkacyo haddii 10,000 oo qof oo reer Gaalkacyood ay qof kasta hal geed ku deeqo, geedkaas wuu baxayaa haddii idan Ilaahay, wuxuuna magaalada ka dhigayaa cagaar. Geedkaas marka qaabka aan ugu talagalnay waxa weye, qofku wuxuu bixinayaa kharashka geed ku baxayey, kharashka aasaaska hore iyo kharashka lagu xanaanaynayo buu bixinayaa. Kabacdina waxa weeye geedka waa anagu waa abuuraynaa, gacantaan ku haynaynaa, waa daaweynaynaa, hadduu dhinto waa bedelaynaa, xanaanadiisaan gacanta ku haynaynaa, waraabkiisaan gacanta ku haynaynaa, innagaa haynaynaa. Tilaabadaas marka waxay sahlaysaa qof kasta inuu geed bixiyo, uu geedkiisa yaqaano, code numberkiisa ku qoran yahay, taariikhduu beeray iyo code numberkiisii, isaga magaciisii, meeshuu ku yaalay. Marka haddaad Maraykanka joogtid, haddaad Canada joogtid, haddaad America joogtid, haddaad Yurubta kale joogtidba, waxaa taqaanaa geedkaagii Gaalkacyo meeshuu kaga yaalay, waddaduu kaga yaalay, nambarkiisii, magaciisii, kulli waa taqaanaa. Marka waxay sahlaysaa in qof kastoo reer Gaalkacyooda uu geed la baxo, magaaladana ku beero. Kambeynkiisa waa bilownay hadda, 50-kii geed oo ugu horreeyey baa gabagaba noo maraya, oo dhowr iyo 40 geed hadda aan haynaa, oo Siciidow adiguba aad ka mid tahay. Waxaan rabaa dadkii igu dhiirigeliya barnaamijkaana, dhalinyarada ahaana, inaan runtii uga mahad celiyo. Qofka ugu horreeyey barnaamijkaas maalgelintiisa bixiya wuxuu ahaa Cabdirashiid Kabtan oo dhalinyarada Puntland ka mid ah. Mahadsan tahay.
Siciid, horta dhirtu laba qaybood bay u qaybsan tahay. Qayb waxa weeye, waxyaabaha aanu xilka iska saarnay waxaa ka mid a inaanu dib u soo celinno oo ugu yaraan hayno kaydkooda dhirta sii dabargo'aysa. Kuwana weli waa raadinaa, kuwana waa helay. Tusaale ahaan, dhirta Soomaaliya caanka ku tahay, magaalooyinkana dee aan lagu beerin, baadiyuhuna aada ugu baahan yahay, sida geedahan ay ka mid yihiin quraca iyo qansaxa, quraca, geedaha la midkaa ay ka mid yihiin. Geedahaasi aad bay dalkeena muhiim ugu yihiin, laakiin lama beero. Anna waxaan isku taxallujinaynaa marka dhirtaas inaan mid walba inta soo qaadno xaruntayada saxansaxo aan ku beerno si abuurkiisa uu sii jiro. Geed kasta oo aad isleedahay qofkii Soomaaliyana, geed kasta oo aad isleedahay wuu dabar go'ayaa, haddii aad abuurkiisa heli kadhid nala soo wadaag, talo iyo wixii aad ka bixin kadhidna ka bixi. Geedahaas meeshaan ku tallaalnaa. Geedo waxaa weeye geeda aan ugu talagalnay dadka magaaladu inay beertaan iyo dadka miyigu, oo waa geedaha aanu ku salaynay cimilada dhulkeenna, geedaha adkaysiga biyo la'aanta u leh, geedaha dhulka adag adkaysiga u leh, geedaha dhulka kharaar, biyaha kharaar adkaysiga u leh. Intaasba waa haynaa. Waxaa kaloo ku jira geedo aynu soo xulnay oo loogu talagalay in magaalooyinka lagu beero, maadaama khaati laga taagan yahay ariga oo arigu uusan cunin, oo geedkan awrkalfiinka ka mid yahay, geedkan uu ka mid yahay muxuu ahaa mooganaha uu ka mid yahay, vigaska geedo ka mid ah, nooc vigaska ka mid ah. Geedahaasoo dhan xooluhu ma cunaan, neefki markasta kuma laabto inta badan, mana ay jeclaa. Marka magaalooyinka waa lagu beeri karaa. Marka waanu ka fakeraynaa, waxaa jira qorshayaal aanu dowladda hoose la wadaagnay oo la doonaya in magaaladan Gaalkacyo lagu cagaariyo haddii aan la idmo. Bulshadu sideeda waa laba qaybood. Dad waa dadka cusub, jiilka cusuba, dunida la socda, dhibaatooyinka dhacaya la socda, way dareemayaan baahida loo qabo. Sidoo kale waa dad xaragoodo, waxay jecel yihiin inay dee xaragoodaan oo magaalada u qurxoonaato oo ay ku faanaan, waa dhalinyarada. Jiilna waa dadkii waaweynaa oo wuxuuba ku leeyahay qofku markaad tiraahdi niyow magaaladii dhir bay u baahan tahay, adeer dadkiibaa nolol loo laaya. Qofka saas ku leh waxaa laga yaabaa geedka uu magaalada ku beeray $5 inay uga baxaysa bishii. Maanta marka uu saa ku leeyahay, haddaa israacdaan maqaaxida ugu horreysa aad fadhiisataanna $20 buu wuxuu ku bixinayaa cashada qadadii aad cunteen, $20-kaa oo 4 bilood geed xanaanayn lahayd. Marka taas waxay ku tusaysaa fahamkii way ogyihiin geedka iyo dhibaatada uu faa'iidadu leeyahay iyo dhulka suu ahaan jiray markaa ka wareysatid iyo dhibaatada hadda ku dhacday, laakiin uma ay diyaarsanaa, mana rabaan runtii. Marka xaqiiqda ka hadalo, weliba dadka waaweyn dhirayntaasi waxaas in laga shaqeeyo, in laga sheekeeyana ma ogola. Laakiin dhalinyarada hadda jirta runtii number badan, hadda numberkaan diiwaan gelinay waxaa ku jira hal qof, qof agekiisu 40 ka weyn yahay, hal nin baa ku jira. Waxay kutusaysaa marka level ageka xitaa dadku inay dhinacan kale u badan yihiin. Laba waxyaaboodba way ku diidan yihiin. Qodobka koowaad waxaa weeye, horta qofka markaad wax public ah kala hadashid, weliba dadka waaweyn, automatically waxaa deg deg ugu soo baxaysa meeshaas in mashruuc ku jiro, qorshe inuu ku jiro, ama hay'ad baa dabada ka riixaysa ama dowladdaa dabada ka riixaysa. Waana waxaanan waxyaaba aan u leeyahayna ma ahan inaan iska eriye. Qof kasta wuxuu ku leeyahay booska dowladda hoose baarta inaad buuxisido, berrina ninka dowladda hoose jooga uu ku faano. Marka taasi waxay ku tusaysaa dadku interestiga dadka waaweyni 80% interestiga wax ka fiiriyaan, inuu dhaqaale ka soo gelayo, inuu magac ka soo gelayo, labadaasay ka fiiriyaan. Waana waxaan ku arkay wuu yar yahay qof dadka aan kala sooco. Dad waxaa jira waxyaabaha khayriga ka soo aad uga soo shaqeeyey, waxyaabaha khayriga oo wax badan oo khayriga ka soo shaqeeyey, oo waxyaabaha khayriga ahi ay bareen dadku inaysan qofkan waxaan wanaagsan ka shaqeynaya inuusan faa'iide ka helayne uu dadka ula mid yahay, laakiin mas'uuliyad uu qaatay. Sidaasoo ay tahay markaa dad badan baa laakiin soo dhaweeya. Hadda dadaan la kulannay oo culimo iyo odayaali ay ku jiraan, runtii way naga ballan qaadeen in nagala shaqaynayaan, laakiin actionly ficil ahaan weli wax nagala qayb qaatay dhalinyaradaa jirta. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay runtii waxa markaa dhex gashid oo baahidooda ogaatid Damage-koodana aad ogaatid, macnaha dhibaatada ka soo socota iyo midda markaa taagan baa waxay kugu sababaysaa inaad qayladhaan tidhid. Bulshada waxaan leeyahay, magaalada iyada Gaalkacyood qurux ahaan dhirta meeshay ka joogto waa isla ognahay. Cimilada isbedelkeeda iyo levelka heer kulkeedana waa ognahay. Faa'iidada dhirtana qof walba wuu ogyahay. Waxaan leeyahay qof kasta oo reer Gaalkacyooda, magaaladu guri haddaa dhisata adaa dhistay gurigaaga, laakiin geed haddaa ku beedhid saddex waxyaabood baa ka helaysaa. Horta waa sadaqa jaariya, laba waa qurux oo gurigaaga guryaha waa ka qurux badan yahay, saddex waxa weeye waa dhaxal aad u reebtay oo magaalada Gaalkacyood aad ku darsatay. Qof weyn oo magaaladaa ku barbaaray oo waxa uu ku darsaday ay aada u kooban yihiin, xogaa laga qurux badan. Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa, tusaale waxaa idinku filan xeradan dadka dibudejinta loogu sameeyey ee Salaama oo xarunta Saxansaxo u dhow. Markaad aragtaan xerada, xeryaha kale la mid maahan. Runtii aad bay u qurux badantaha kor markay kaaga muuqato. Gudaheeda markaad tagtidna temperaturekeeda, cabir heerkulkeeda, cabirka markaan isku fiirisid maalintii la sameeyey xeradaas iyo maantay intay isu jiraan, caqligaagaa diidaya. Marka faa'iidooyinka dadkaa kala soo tashada dhirtii aan bixino dadkaasina waagii. Hadda waxaan ku arkay gabar geed ku beeratay meesha oo Siciidow hadday suuragal noqoto aan kula kulmin doono. Gurigeedu dhowr geed buu leeyahay, guryaha kale waa ka qurux badanya. Kow, labo, geed dhamas ah bay beeratay, way jaratay geedkii, tiirar bay ka samaysatay. Tiirarkii ay samaysatay baa hadda waxay ugu diyaarsan yihiin guriga dhexdiisa si ay dhismo kale ugu sii samaysato. Faa'iidadaas way leedahay. Kuwaasi waxay kaloo ka faa'iidaysan, geedo badan bay beereen, geedaha mira leh. Hadda geedka gobtaah oo kale, geedka raqigaah oo kale, waa geedaha aanu dhiiri gelinayno in la beero, wadooyinka lagu beero, guryaha lagu beerto. Sababtuna wax kale maahana, waxa waye waxay leeyihiin faa'iido dhaqaale. Beeralaydaan marka rabaa fariin inaan diro. Wadankii waa la xirmeeyey, beero badan baa laga sameeyey, silig baa lagu wareejiyey. Qofkii silig buu ku wareejiyey, intaasoo kun buu ku kharash gareeyey, kabacdina wuxuu sameeyey geeduu soo jaray, siligiibuu korka kaga wareejiyey. Bal u fiirso. Ayaga waxaan leeyahay warka daaya geedaha jarista, si kaloo ka fiican baan idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa geed markaa ku beertid xooluhuna intifaacsanayaanoo gudaha aysan soo aadeen, isaga cunayaan, difaac ah oo aysan soo dhaafi karin xooluhu, lacag ah oo aad isaga lacag ka samaynaysaan, sida geedaha beerta kugu beeran uga samaynaysaan. Ha la yaabinin, waa cadaadda. Kiiladeedu waa $25. Cadaadda laba burinoo intaa la eg baana kiilo noqonaya. Cadaadda xabagteedu waa lacag joogtaa oo aan kala go'in oo weliba la raadiyo. Beerahana waa idiin difaacaysaa, abuurkeediina waa idiin haynaa, bilaash iyo lacag labadaba waa ku helaysaan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa dhirta ha la beero magaalada reer Gaalkacyoodow. Qof kasta oo reer Gaalkacyooda ama Soomaaliya oo geed sadaqaysanayana waa nala soo xiriiri karaa. Lambaradayada waa haysaan, halkaana ku qori doonaa haddii Alla idmo. Mar kastana wuuna soo weydiin karaa. Waa mahadsantihiin.